Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Noolo ma jiro dhulka dushiisa ku soconahaya ilaa Ilaahay baa kafaalo qaaday oo ballan qaada risqigiisa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alrasaaq, midka arsaaqidda badan. Macnaheedu waxa weeyaan, bay yidhahdeen ahlucilmigu, almutakafilu birisq, midka kafaalo qaaday risqiga, waalqaa'imu calaa kulli nafsin bima yuqiimuha min quutiha, naf kastana ugu taagan waxay ku noolaan lahayd, Ilaahay baa u kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Risqi kalaa jira oo risqi khaasa ah. Risqigaas khaaska ahi waxa weeyaan risqu lquluub, quluubta risqigay u baahan tahay iyo nafaqaynta quluubta laga nafaqeeyo oo lagu nafaqeeyo aliimaan waalcamal alsaalix waalrisq alxalaal. Inuu qofku Ilaahay siiyo iimaan iyo camal saalixa iyo risqi xalaal ah iyo waxa weeyaan Ilaahay qanaaco ugu daro subxaana wa tacaala. Kaas waxaa iskale oo uu khaas ku yahay dadka mu'miniinta ayuu khaas ku yahay. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Ilaahay ka arsaaqayaa meel unan malaysanahayn. Waana midkuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canh: in Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum. Ilaahay wuxuu qaybiyey akhlaaqdiinna, Ilaahay waa qaybiyey, mid baa dabiicad adag, mid baa dabiicad macaan, sida Ilaahay u qaybiyey arsaaqdiinna aad cunaysaa. Markaasuu yidhi: waina Allaha caza wajalla yucطi dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada waa siiyaa cid uu jecel yahay iyo cid uunan jeclaynba Ilaahay waa siiyaa. Walaa yucطi ddiin ila man yuxib, laakiin Ilaahay diin ma siiyo ilaa Ilaahay qof uu jecel yahay mooyaane, Ilaahay qof kale diin ma siiyo. Haddii marka Ilaahay iimaanku siiyey oo Ilaahay camal saalixa kugu arsaaqay oo Ilaahay quudka xalaasha Ilaahay ku siiyo, risqi xalaala aa quudatid, oo Ilaahay qanaaco kuugu daray, arrintaadu way dhammaystiran tahay. Liibaantaada adduun iyo middaada aakhiro, middaada badanka ah iyo middaada ruuxda ah, Ilaahay waa kuu dhammaystira subxaana wa tacaala. Waana risqigaas risqiga nusuustu ay ammaantay oo adilada ku soo arooray. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay qof muslimay oo Ilaahay u hoggaansamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala risqi ku filan Ilaahay siiyey oo Ilaahay qanaaco ugu daray. Haddii Ilaahay xoolo badan ku siiyo laakiin Ilaahay qanaacada uu kaa qaado, risqigii qaybtii qanaacada ayaa kaa maqan. Maxaa yeelay risqiga Ilaahay waa tiro badan yahay. Midi waxa weeyaan waa lacagta iyo jeebka lagugu shubay xoogaaga dhaqaalaha ah. Midi waa caafimaadka risqiga Ilaahay uu bixiya. Midi waa awlaadda, waa risqi Ilaahay uu bixiyo. Midi waa amniga iyo nabadgelyada aad haysatid. Midi waa jamaalka iyo quruxda Ilaahay ku siiyey. Midi waa akhlaaqda wanaagsan oo aad haysatid. Midi waa ahalka iyo carruurta. Risqiga Ilaahay waa nuucyo tiro badan. Midi waa cilmiga, midi waa qanaacada. Kulli waxa weeyaan waa arsaaq Ilaahay uu bixiyo oo tiro badan weeye, ee waxa la cunayo iyo waxa la cabaya keliya risqigu ma aha. Haddii marka Ilaahay qanaaco ku siiyo, wax kugu filanna Ilaahay ku siiyo, muslimna Ilaahay kaa dhigo, qofkaasi qof liibaanay weeye. Risqiga waxaa haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la khaas ah, cid la wadaagstaana ma jirto. Dhegayso qowlka Ilaahay uu leeyahay: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard, laa ilaaha ilaa huwa faannaa tu'fakuun. Wardadow, Ilaahay nicamkiisa u idiin galay, nimcada Ilaahay xasuusta. Ma waxaad og tihiin Ilaahayga khaaliqa cidaan ahayn oo samada idinka arsaaqa oo roobka inkaga keena oo dhulkana idinka arsaaqo oo nabaadka inkaga soo saara? Miyaa koonka ku og tihiin? Jawaabtu waa maya. Ilaahay wuxuu yidhi: laa ilaaha ilaa huwa fa annaa tu'fakuun. Keligiis baa Ilaahay wuxuu yahay midka xaq lagu caabudo. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baa cibaadada iska leh.
Risqiga marka noocyadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala baa la khaas ah. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa la weydiistaa, Ilaahay subxaana wa tacaala baa gacmaha loogu taagtaa. Hadday tahay caafimaad, hadday tahay awlaad, hadday tahay amni iyo nabadgelyo, hadduu yahay kasabkii iyo xalaasha ahaa iyo xoolihii, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala bixiya. Cid asaga aan ahayn oo bixin kartana ma leh. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: aman haada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Waa kuma axadka idin arsaaqaya haddii Ilaahay risqigiisa uu ceshado oo Ilaahay uu idinka daysto? Yaa idin siin kara risqi? Dhibic rooba, jinni iyo insi hadday isku tagaan oo ay damcaan inay u gurmadaan inay roob keenaan, dhibic rooba ma keeni karaan. Nabaadka soo baxahaya oo dad iyo duunyaba ay ku nacfinayaan, roobka uu ku soo baxahayana ma keeni karaan, nabaadkana ma soo saari karaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa la khaas ah. Waa in qofka muuminka taas u ogaada. Weliba xilligan aynu ku jirno abaaro ayaa taagan, meel kasta abaar ayaa ka jirta. Cidda loogu martida yahay oo loo cararaya xaggeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uuna amray inaan barino waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Abaar hadday timaaddo oo musiibooyin kala duwan ay yimaadaan, Ilaahay xaggiisa ayaa loo cararaa. Walidaalika abaaruhu markay dhacaan waxaa la jideeyey alistisqaa, roobdoon in la sameeyo. Roobdoontaasi waxay noqon kartaa in la duceeyo oo ducada keli ah, waxay noqon kartaa ducada iyo salaada oo bannaanka loo baxo, in la isfaro oo salaada la iskugu yimaado, alistisqaa. Labadaba nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Isagoo mimbarka saaranna roobdoon buu Ilaahay weydiistay, waa roob doonay. Isagoo dadka soo bixiyana istisqaha ayuu tujiyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka intuu u soo saaray ayuu ummadda roobdoon u sameeyey. Meeshaa ayaa roobdoon laga raadinayaa. Laga raadin mahayo kuwa wax sheega iyo faalalka kuwa dhiga iyo kuwa fooxinahaya iyo maxaa la yidhi iyo in loo safro waxa weeyaan amwaad dhimatay qubuurahood oo lagu dhawaaqo oo ciid laga soo qaato oo sharad laga soo galo. Roob halkaa ma jiro. Roobka iyo matarku wuxuu yaallaa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waxaana lagu gaarayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo toobad keeno. Ilaahay wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas. Abaarihii waxay ka muuqdeen oo ka daahireen bad iyo biriba, abaar baa ka daahirtay. Waa bimaa kasabat aydi nnaas, waa dembigii dadku ay shaqaysteen oo ay galeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabahaya. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Waxaa Ilaahay abaarta ugu sallidayaa inay Ilaahay u noqdaan oo u toobad keenaan oo markaas Ilaahay culayska haysta uu ka qaado. Waa inaynu ogaanaa culayskana haysta waxaan oga bixi karnaa dariiqada sharciga ah ee kutubta fiqiga muqararka ku ah ee axaadiidta nebiga ku cad, oo ah in Ilaahay loo roob doono xaggiisa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istikfaartaa lagu raadinaya roobka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wahuwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatahu wahuwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay waa midka roobka soo dejiya markay quus gaareen dadkii oo ay yaabeen. Ilaahay waa midka madarka keenaya. Haddii Ilaahay marka asaga keligiis uu yahay midka matarka iyo roobka xaggiisa laga raadinayo, cid la wadaagsataana aynan jirin, in meel kale loo hanqaltaagaa waa nasiib darro, waana diin la'aan, waana waxyaalaha khatarta ku ah qofka muslimkaa caqiidadiisa weyn. Asbaabaha lagu gaaro risqiga Ilaahay, dadka qaar baa didaalaya, waxay ku didaalayaan fursad alla fursadday arkaan inaysan dhaafin, inuu hantilo noqdo, hanti yeesho daraaddeed. Markaasuu u aabba yeelahayn xalaal iyo xaaraam wixii gacantiisa soo gala. Risqiga Ilaahay xaaraan in la raadiyo laguma gaaro. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina ruuxa alqudus, waa malaku Jibriil, nafatha fii ruuxi, wuxuu ii waxyooday anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Naf dhimanaysaa inaynan jirin ayaa malaku Jibriil ii waxyooday ilaa ajasheedii ay dhammaystirato, risqigeediina ay dhammaystirato. Wax alla waxay cuni lahayd ilaa ay dhammaysato, intay noolaan lahaydna ay noolaato, naf dhimanaysaa ma jirto. Markaasaa nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: Fattaquu Allah waajmiluu fi alab. War Ilaahay ka cabsada oo dalabka qurxiya, oo qaabkaa wax ku raadinaysaan qaab xalaal ah oo tayiba oo wanaagsan ha noqdo. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Ilaahay kaga baqa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: walaa yaxmilannakum istibtaa'u risq an yatlubahu bimacsiya. Yaynan idinku xambaarin risqigii Ilaahay oo aad daahsateen oo aa istiri risqiga waa kaa soo daahay, yuunan kugu xambaarin inaad ku raadisid Ilaahay macsidiisa iyo dariiqo dembi ah oo xaaraam ah inaad ku raadisid, yuunan kugu xambaarin. Faina Allaha caza wajal laa yunaalu maa cindahu ila biaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ma lagu gaari karo ilaa Ilaahay daacadiisa mooyaane, waddo kale laguma gaari karo. Ma rabtaa wax alle waxaa rabtid, nuuc alle nuucaa rabtid oo risqiya wanaag ah, Ilaahay agtiisa ayuu yaallaa. Ducada badi oo Ilaahay bari oo daacada Ilaahay bari oo Ilaahay u laabo oo istikfaarta iyo toobadkeenka badi. Waxaa xaqiiqo ah waad gaaraysaa risqiga Ilaahay kugu talagalay subxaana wa tacaala. Sababka labaadii waxa weeye oo asbaabta risqiga lagu raadiye ah waa atawakulu cala Allah, Ilahay in la tala saarto, oo qofka mar walba qalbigiisa aynan ka bixin tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Ilaahay tala saarta isagaa ku filan. Wuxuu nebigu yidhi: low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad si dhaba Ilaahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin arsaaqi lahaa shimbiraha siduu u arsaaqo. Taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Way ka lahdaa ayadoo baahan, ayadoo dheregsan bay soo laabataa. Bal u fiirso, meel waxba kuma oga, laakiin asbaabtii bay la timid. Asbaabtu maxay tahay? Inaad xarako iyo dhaqdhaqaaq la timaadid. Xarakadaa iyo dhaqdhaqaaqaasna Ilaahay baa barakaynaya. Ilaahay u tala saaratid oo aadan xeelad iyo awood adigu aadan leedahay inaad wax ku meelmarin kartid inaadan marnaba aaminin oo xagga iska dhigtid. Waxaad arkaysaa qof gurigiisa markuu ka baxahayo wuxuu leeyahay: bismi illaah tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Shaqadiisuu aadaya, wuxuu aaminsan yahay xeelad iyo awood midna inuuna risqi ku keeni karin. Dukaankiisa yarkaabuu furanaya, halkaasu wuxuu u fadhiyaa inuu yidhaahdo risqiga Ilaahay baan ka sugaya, wixii aan helo xalaal ahna waxaan u kaalmaysanayaa khayrka iyo wanaagga. Niyadiisa saasaa ku jirta. Daqiiqad kastoo meesha uu fadhiyo oo camalkiisa u fadhiyo, ajar iyo xasanaad baa u socda. Maxaa yeelay niyadiisaasaa laga ajar siinaya. Hadduu saaka u soo baxay inuu xalaal raadsado oo waajibaadkii Ilaahay saaro nafaqada ilmihiisaa ku guto oo Ilaahay subxaana wa tacaala duruqda khayrkaa uu ku bixiyo, sidaa hadduu ku shaqaynayo, inta uu dhabarka ku xamaalayo, inta uu xisaabinayo, inta uu kala gadayo, inta uu gaariga wado, kulligeed daqiiqad kasta ajar baa u socda. Bal u fiirso, niyadaada hagaaji marka adiga Ilaahayna u tala saaro, xarakada iyo dhaqaaqana la imo. Shimbirtaas Ilaahay subxaana wa tacaala way kala haysaa, xarakadiiyo dhaqaaqii bay la imaanaysaa, iska fadhin mayso, risqi Ilaahay bay raadinaysaa, Ilaahay bayna tala saarta, wayna dhaqaaqtay. Markaase waxay soo laabanaysaa ayadoo la dhegsan bay soo laabanaysaa. Risqiga isaga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinahayo, qof kaste waxaa la rabaa Ilaahay inuu baryihiisa badiyo oo risqiga xalaasha Ilaahay uu weydiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam subax kasta wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma innii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica iyo risqi xalaalahoo tayib ah iyo camal agtaada laga aqbalaa Ilah ku weydiisanaya. Maxaa ka weyni badan? Allahuma innii as'aluka cilman naafican wa risqan tayiban wa camalan mutaqabalan. Ilah baan ku weydiisanaya. Waa saddex shay oo waaweyn: Ilaahay inuu kugu arsaaqo risqi xalaala, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyo cilmi naafica oo waxa aad baratid kii ku camal fale aad noqotid, Ilaahay subxaana wa tacaala camalka aad samaynaysid Ilahay inuu kaa aqbalo. Wax ka weyni badan ma jirto. Marka ducadaa lagu raadiyaa Ilaahay risqigiisa subxaana wa tacala. Allah inaagu arsaaqo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.